Communicationkii adiga iyo Naasir Cigeedi dhex maray ama aad wax ku kala gudubsateen, how did it happen? How did it start? See ku bilaabtay?
Anaa kaaga jawaabay.
See iga jawaabta? Aduma dhibanaad, dhibanihii baa qolka saaran.
Anaa ayada u hadlayo, kaaga jawaabaya, lawyerkeedana.
Sida.
Adna Dahab kiiskeedu maaha mid social mediaha yaalla oo ay social mediaha ka dacwoonayso. Haddana dacwo ma aha. Adna Dahab waxaa hadda aanu ka baryaynaa oo anagu aanu leenahay oo aan waanwaanteeda ku jirnaa inay Naasir sii dayso. Annagoo Majeerteena, annagoo Maxamuud Saleebaana baa waxaanu gogol uga fadhinaa Cali Saleebaan iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Adna Dahab inay sii dayso. Waxaanu ka baryaynaa Naasir Cige xarigiisaanu ka baryaynaa. Waa qodob.
Uma xirna de, Omar, ha degdeg.
Dee dhegayso inaad ergacliya horta dee. Dhegayso, waxbaadna weydiisay, wixii baan kaaga jawaabaynaa. Adno ma ahan qof haddii Ilaahay ku roon yahay hadda dhib sheeganaysa ee waa qof qofkii ayadu ay dhibka ka tabanaysay xirtay. Qofkii ay xirtay baan annagu hadda ka baryaynaa inay sii dayso. Dowladda Kenya halkaa waxay kusoo qortay inuu u xiran yahay fraud iyo isdabamarin lacageed. Gabadhanna waxay ninka ku haysatay isdabamarin lacageed inuu ku sameeyey. Kiisku sidaasuu isku waafaqayaa. Naasir Cige xabsi buu ku jiraa.
Fraudku maaha gabadha lacagteeda.
Dhegaysadee.
Waa eedaysanaha lagu eedeeyey lacagaha.
Markaa hadlaysay maana kula hadlayn, moogta. Naasir Cige waxaa aanu markhaati ka ahayn oo goobjoog ka ahayn gabadhan inuu social mediaha aflagaado ugu geystay. Tol baa ka xaalay oo way iska cafiyeen. Madaxweynihii ugu horreeyey oo musharaxii madaxweynihii ugu horreeyey halkaa intuu soo fariisto, gabar baa fayb cabtay, gabar baa saa samaysay yiraahdo, social mediaha ka yiraahdo wey. Madaxweyne musharaxii ugu horreeyey oo live intuu soo furtay TikTok soo galay iyo shaashadda aqlii garaaca wey. Waa nin dhalinyaraa, wuxuu wax ku kala kacsanaya. Annagu ma diidanin, mana ka hor imaanayno, mana kasoo horjeedin, laakiin hadda ha ka dhigin inay Adno dacwo tahay ama victim tahay ama ay wax xoqonayso. Dacwo ma aha, ayadaa dacwo loo yahay oo mudici loo yahay oo laleeyahay Adnoy siidaa Naasir Cige, waa nin adeerkaaya. Horta halkaa aan kaa soco, waa qodob. Qodobka labaad, maxkamad bay sheekadooda taagan tahay.
Su'aalo weydiiyaan moogasha Adno in su'aalo
Waa ogolnahay, dhegeysadee, waa ogolnahay, dhegeyso. Qodobka labaad, dacwadeeda maxkamad bay taallaa, social media ma taalla. Caddaymahay geenayso meeshay geenayso waa maxkamadda Kenya. Kitaabadeeda wax meeshay geenayso waa maxkamadda Kenya. Wax allaali waxay caddayn haysato ma aha miday SSDF owner usoo bandhigayso ama Omar usoo bandhigayso.
Omaru, su'aal.
Haye.
Okay, ana weydiinaya.
Laba qof baa wada hadlay, ma labadan qof baa loogu talagalay? Ma markaa?
Ina Oradhaas weydiiya inaad waa qaadanaysaa isu horta.
Dee aniga reabtigay baa tiinayga xishood.
Kiisku waa Haye, Haye, May adna su'aal,
Iga xishood. Aan hadlo. Okay, waad Hadlay, maanta dhan baad hadlaysay.
Adna iisoo qora raggii Soomaaliyeed.
Waa inaad ii ogolaataa
Haa, waa in laga meega, waa in waxna laga siiyo.
Waa idinka siinaya hadda, suga.
Haa, meesha Waa inaad ogolaataa gabdhaha inay hadlaan.
Tegaysa halkaa eega.
Aan kelmadda qaato, waa idin siinaya.
Nin wax bartay uu maanta Omaro, accusationku waa wax xun. Accusation, qof la accuse gareeyo oo wax lagu accuse gareeyo is a big thing, okay? Inanka SSDF ah waa noo soo koray. Waxyaalaha aada u fara badan oo articleka aynaan ka akhrisan ayuu halkaa ka sheegay. Caddayntiisii baynu uga fadhinaa. Waa badha koobaad. Wixii uu sheegayay, ereyadii uu ku hadlay, halka uu kasoo dhageystiyey xogtii, annagu maanta ma nihin Soomaalidii dhagaha lacagyada uu sheekan jireen berigii hore. Hadduu ordi doonaa oo madaxa gidaarka intuu la gala gaal iyo wax sheegi doonaa, asmadani waa gaal. Markay iga baxsanayaan bay yidhahdaan mugti waxaa igagama baxsanaysid. Waxaa loo baahan yahay inuu gabadhan accusationka uu kusoo horjeediyey, ma garanaysaa, iyo dee uu yidhi arrinkaa iyo arrinkaasaa inankan loo xiday iyo arrinkaas u yaala articleka sida xalaasheen anigu usoo bandhigay, iyaguna articlekoodii inay keenaan baan u baahannahay. Uma baahan inay yidhaahdaan Umar Barbar baa ka hadlay, Asmadaa usoo tigtaaga joogtaa ka hadashay, gabadh kastaa meel ka qaylisay. Annagu kulligan waa qaylinaa, foostana waa riixnaa. Looma baahnaa article caadiyo xalaala saan usoo bandhigay fraudka ayaan uga baahanahay inanka SDF inuu isaguna soo bandhigo isaga oo difaacaya inankiisii.
Meeshaan wax caddayn isku dhaafsanaya ma aha. Meeshaan waa meel laga wada hadlayo, nabadayn laga wada hadlayo, ninkaas sidii loo soo dayn lahaa looga wada hadlayo.
Waaya, hadda ma qaataa, Omarow, hal kelmad?
Maya, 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 gabadhaan baan siinaynaa xarago.
Markay Eedayn ku jirto oo maaro dhigayso, eedayn baa meesha timiday. Eedayn adna la eedaynaya hadday meesha timiday, Caddayn baa loo baahan yahay. Hadduu qofku dhexdhexaad u hadlayo, looma baahna caddayn, laakiin qofku markuu wax eedaynayo oo adna la eedaynayo oo iyada maaragtay lagu xadgudbayo oo eedayna ay timaado, caddayntaada keen baanu leenahay. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku yidhi Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi caddayntaada keen.
Annagu adna hadda ma eedaynayno, waa baryaynaa.
Caddaynta waa inuu qofku keenaa.
Walaalay, ninkaas soo daa, ninkaas soo daa, waxaan ahayn ku leenahay male amni.
Kuma lihin annagu, laakiin dadka soo koray iyada ma eedeyin mise ma eeden? SDF hadda ma eedeyin mise ma eedayn?
Ku soco. Wuu eedeeyey, wuu eedeeyey. Laakiin wuu ka jawaabaya, wuu ka jawaabaya, wuu ka jawaabaya.
Okay, eedii baan rabnaa caddaynteeda markaa anaguna. Ah.
Xaraga ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Horta meeshaan maxaan ku idhaahdaa, waxa yaalla waxay tahay siduu hadeer Omar sheegayba, adna meeshaan uma saarna inay cadeymo wadato iyo inay kitaabo wadato halkaan la timaado. Naag TikTok ka dacwootayna ma ay ahayn. Maxaan ku idhaahdaa, cadeynta uu ku xiran yahay ninka la dhaho Naasir Cigana dee waa caddayn media taala. Midda kale, inay calashaan raggan maquunin ay wadaan dumarka ah, waxyaaba aan la fahmayn baa jira, mogtahay? Waxaa kaaga cadaynaysa oo cadayn oo daliil u ah wax cad oo halkaa yaala oo lagu leeyahay ninkan waxaa lagu soo xiray scam iyo fraud ku qoran tahay articlekiisa laga soo saaray. Calashaan dowladdu wadankan waa wadan dowlad la Kenya. Marka maxaa la dhihi jira, wixii oo meeshii yaala bay waxay ku leeyihiin maxaa caddayn u ah, maxaa lagu xiray? Dowladdii baa saan soo sheegtay. Calashaan dowladdan waa lagu hoosgabanaya. Dowladda Soomaaliya soo dacweysa, dowladda Soomaaliya, Soomaaliya uu wareegaya, Soomaaliya joogay, maa Soomaaliya lagu xiro oo maxaan ku yidhahdaa lagu qabto, lagu maxkamadeeyo? Soomaaliya maxkamad bay leedahay, dowlad bay leedahay, sharci bay leedahay. Maxaan ku yidhahdaa, kala waxaa ka jira xafiisyo dowlad, hay'ado dowladeed oo calashaan sharciyadaas qaabilsan. Soomaaliya maa lagu xiro? Maxaa Kenya looga daba imaanaya? Gabadhan kiiskeedu Kenya ku dhacay. Maxaan ku yidhahdaa, ninka la yidhahda nin waxbartay wuxuu yidhi maalinkii ay joogtay adno Nairobi may xirto. Horta qof marka lasoo dacweeyo, Soomaalidan waxaan ka yaabay fudaydku, calashaan fudaydkooda fudayd waa dhaafay. Qof marka lasoo dacweeyo waxay u baahan tahay dacwadan baaris, waxay u baahan tahay dabagal, waxay u baahan tahay hay-adaha dowladda in la horgeeyo. Hay-aduhu waa sii kala sarsareeyaan, waa sii kala hooseeyaan. Calashaan dacwadu waxay maraysaa marxalado badan, wejiyo badan bay yeelanaysaa. Hadda ninkan waaba waxaanba aaminsanahay sidaan inay sidii ugu dhaqsaha badneed kiiskiisu kusoo cadaadoo lagu soo qabtay. Marka waa wax cad oo halkaa yaala oo lasoo qoray oo articleka ku cad inuu fraud ku xiran yahay, inuu scamming sameeyey. Adnana kiiskeedu wuxuu ahaa scam in lagu sameeyey, in fraud lagu sameeyey, lacago calashaan lasoo la bedelay, in lacagtii looga dhigay, dahabkeedii lagaga bedeshay, calashaan in gabadhan la dhibaateeyey. Dhibaatadii oo cad buuna ku xiran yahay oo ku qoran. Maxaaba indha, xataa indhaha haddiina la qabto baa wax la arkaya ah.
Ragoy walaal, su-aal ma ku weydiiyaa?
Xabiibi.
Ninkan been adag baan ku qabanay. Beentaasay ka mid tahay inuu yidhi dowladda Soomaaliya ayay xidhatay, inuu yidhi ereygaas afkiisaan ka haynaa.
Macanta
Articlekana waxaynu kusoo qornay inuu double citizen yahay, laakiin lagu qabtay fraud ay tahay. Taasi maanay ka dhigaynin isaga beenaale weynaaday, weynaaday, weynaaday oo cirka galay.
Beenaaluu yahay.
Sababta aan ereygaa loo dul istaagaynin ee loo dul istaagaya adna maxay tahay haddaan ahayn double
Calashaan Adna waxaa loo dul istaagaya, xabiibi, waxay tahay mataqaanaa, calashaan raggeenan Soomaaliyeed ma aha dhibaatadan iyo adna keliya inay haysato oo adna keliya maanta ay ku timide. Waa calashaan cadaadis iyo maxaanku yidhahdaa dumarka Soomaaliyeed dhibaato weligeed lagu hayay oo ilaa haddana lagu hayo, lana rabo in lagu sii hayo.
Waayahay, ka baxa marka.
Gabadh inay wax dhama calashaan dhibkeeda sheegato ama dhibaatadeedu soo baxdo ama ay halkaa la timaado ama ay nin xirto ka guulgaari karto ayaaba dhib ku ah. Gabar nin kama guulgaari karto kulligood.
Waayahay, muudka gala marka.
Fiiri inta rag hadda waxaa u malaynayaa laba nin baa nala saaran Omar oo qol kale marka laga reebo.
Muudka gala.
Labada nin, nin wuxuuba soo furtayba kitaabo iyo hawlihii waa warkii oo cad. Nimankii soo odayaasha Soomaaliyeed waxay meelaha la soo fariisan jireen xagga dowladda, xagga markay rabaan inay calashaan jihada ka wareeriyaanoo markay gabadha laba jeer xaggii xagga lagaga dhufto arrimo dowladeed iyo lala hoosgalo oo arrimaha iyo kitaabada iyo xadiisyada loo soo furfurto, gabadha dhabanka iyo dhabankaas intay kaga dhacdo bay halkaa u jeesataa, waa iska tagtaa. Marka intii oo kale waxaa lala rabaa adna inay iska
Okay, waa ku dhegeysan hadde, soo gaabinayo, soo gaabi, muhiimaddu pointiga weeye.
Sug. Walaala macaana caawa dhan baa hadlaysa, waan ku dhegaysanayna nin wax bartay oo walaal oo isqabooji walaal koobkaaga shaaxaa soo soo afiqfiiqsan
Pointiga u dhac marka. Inaguna pointiga waan haysanaa. Haddii wacd baa wadaan Omar, meesha ma rag iyo dumar baa loo kala baxayaa? Omar, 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 listen.
In adeer.
Rag iyo dumar looma kala baxayo.
Fiiri, rag iyo dumar haddii loo kala baxo, kitaabta waxaan qaadanaynaa ragga marka.
Looma kala baxaya, laakiin waxaa wadaan wax indha iska qariso, indhihii baa intaas
Fiiri. Waayahay, ka bax marka, waa hadashay, pointigaaga waa sheegtay inuu hal kelmad oranayo, muudka gal marka.
Baa rabtaan inaa indhaha ummadda islaamka ka xirtaan, indhaha ummadda islaamka kama xiri kartaan.
Fiiri waaye, mudka gal. Waayahay, mudka gal, inaad Waayahay, mudka gal. Waayahay, mudka gal.
Ummad hadda wax baratay waa ummad wax fahantay.
Fiiri. Omar, Omar, maqlaysaa?
Ninkaana kiiskiisu waa cad yahay. Maxaan ku yidhaahdaa, adnana uma imaan halkan dacwado iyo kitaaba inay la timaado. Dacwada waa naag hoos waa naag wax baratay, waa naag maxaan ku idhaahdaa.
War annaga iyo adna naloo kala tarjumi maaye. Omar, de.
Inta bulkaadi nin wax barto marka. Xamdi walaal, wax yar muudgal marka u kaadi.
May, hal kelmad oranaya mudda gelayaa. Fiiri, in adeerow, dadku waa labo.
Waka, balcaal hala aamusiye, lama aamusin karayo.
In In adeer bal muudka gelda, qoftan oo kiyaale caaga wataniyo. In adeer aqoontii akhlad ka fahantay, muudka gal, bal muudka gal adeer. Fiiri, in adeer, kama hadlayno rag iyo dumar.
Allahu akbare.
Hadda muudka gala baay macaan. Kama hadlayno rag iyo dumar emotional. Fiiri, dadku waa labo, qofna waa qof. In adeer muudka gal, s leeqo muudka gal, waayo muudka galnaayo halkan dooranaya. Fiiri Omarow, dadna waa dad ka u hadlaya alla ka cabsi, adnana aan la safnayn oo Naasir Cigana la safnayn oo xaqiiqo ka hadlaya iyo waxay aaminsan yihiin. Dadna waa dad aaminsan dumarkaa la ciiray, dumarkaa la abiyuusay, hadda kahor baa niman saan lagu sameeyeen, nin un baa lagaa dhex arkaya. War anigu Naasirna qabri ila geli maayo, adnana qabri ila geli mayso, guruubna kuma jiro, laakiin fikirkayga wixii aan aaminsanahay baa ka hadlaya. Haddii aan rabo anigu inaan dumar wax ka sheego ama dumar wax idhaahdo, boqolaal point baa qabsan karaa oo waxa weeye boqolaal point baa ka hadli karaa. Anigu Naasirna lama jiro, adnana lama jiro. Shalay qolka waxa weye Nimca Jookar waxaan ku tufaynay wuxuu ahaa ninka la yidhahda Naasir oo aanu meel walba madoobeynay haye oo aanu adna ku difaacayna dhahayn anigo gabar in halka loo soo fadhiisto la caayo waa gaf iyo khalad.
Beenta uu sheegay iyo taa articleka ku qoran maxaad u dul istaagi weyday?
Muudka gal Hadda muudka gal.
Maxaad dul istaagi weyday taa?
Qolkaagu waa emotional, dadkii waa dhaawac
Fikirba meesha ma yaala walaal, su-aashaada soo gudbiso, fikrad
Bal emotional baa waa su'aal.
Aan dhammayo, aan dhammayo.
laga hadla meesha war cad baaba yaalle. Fikirba ma yaalla in laga hadlo.
Omarow islaan qolka Waayo mudka gal Omarow, qolka waxaa kusoo ururisay dadkii wada dhaawaca ahaa, emotionalkii oo dhan baa caawa isu keentay. Wallahi kala dhamaamayno. Aniguna intaa laga bilaabo emotional baa noqonaya marka.
Okay, nin wax barto, halka aan kaa dhex galo, nin wax bartow.
Omaro, in adeero, hal wax baan rabaa inaan dhaho, hal mar isug, Ilaahay baan kugu dhaariye.
Midi midi ku taag maaha sheekadu.
Maya, hal mar baan rabaa inaan wax dhaho, hal mar baan rabaa inaan wax dhaho.
Sheekadu ninka odaga.
Kulligii markhaati baa ka wada aheedeen. Omaro, adigu weliba qof waxa ahayd si khusuusiya xaaladeyda ula socday from maalintay bilaabatay ilaa iyo maalintay dhammaatay. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysaa idheh. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in adeerow, markuu wiilkani uu maalin iyo habeen uu harsan waayey, uu had boqol ii saarnaa, uu i caayayey, uu i aflagaadeynayey, uu i ijaafeynayey, uu lahaa wax afkiisa kusoo dhaca uu igala haray may jirin, dhinac walba ha noqotee. Ilaahay baa idinku dhaariyey, intiina qol ka daawanaysa markhaati baa ka aheedeen. Ma fahanteen? Kuwii aadan ogeyn anaa hadda idiin sheegaya, hal qof oo ka dhiidhiyey ma idinku jiraa? Hal nin oo hal mar intuu soo istaagay yiri, "War nin ragaa tahaye, dumar raggu ay dhegeyso, ina adeer, ay dhegeyso." Hal nin oo ka dhiidhiyey ma jiray?
Aniga ma
Isug ina adeer macaan. Hal nin oo ka dhiidhiyey ma jiray? Hal nin oo yiri, "War even dumarku hadday kaa khaldamaan, raganimadii meeda lagaga dhaqaaqi jiray waa hadday kaa khaldamaan, waa anooba xaq leh, halkan iska dhig"? Ma fahanteen? Halkaasuu soo koray, wuxuu yidhi been bay sheegaysaa, wuxuu yidhi cadaymaan ka hayaa, wuxuu yidhi balaaya cabtaa, wuxuu yidhi nin jareeraa kula jiray suuli. War iskaba ilooba wixii dhacay aniga isaga naga dhex dhacay kayskaygii. Nin jareera baa suuli kula jiray buu dhahay. Hal qof oo ka dhiidhiya ma idinku jiraa? Ragga maanta aniga tafaha i wada haysta oo wada ilma adeertaya, hal nin oo ka dhiidhiyey oo intuu soo istaagay yiri, "War waad edab darantoo akhlaaq xun tahay, ulama hadli kartid gabadha sidaa, madaxweynaa sheeganaysaa, sharaf baa sheeganaysaa, nin waxaa sheeganaysaa dowlad u dagaalamaya, ha ka hadlin gabadha sharafteeda iyo sumcadeedana ha ku xadgudbin, waa gabadhina adeertaaye"? Hal nin oo yiri ma jiraa? Kuwa aniga maanta tafaha i wada haysta, adnay cadaynkeen, caddayntaan idin siinaya idinkase maxay tahay? War caddayntaydii iyo waxaygii oo dhan iyo keyskaygii ajnabi baa gacanta ku haya, iyagaana gacanta u geliyay. Dhegeysa in adeer, aa dhamaysto, aa dhamaysto in adeer. Iyagaan gacanta u geliyey, iyagaan gacanta u geliyey, iyagaana kayskii uu sameeyey, walaa hadday social media noqoto, walaa hadday noqoto wixiina dhex maray.
Adna one question, hadalka dhamayso, one question baa ku weydiinaya,
Dhegeysa in adeer, waa kaaga baxaya.
Hal mar ii dhib.
Waa kaaga baxaya. Iyagaan gacanta u geliyey, iyagaana kayskii siduu ahaa u maraya. Tan articlekaa soo harto meeshan ku qoran, articleka kuma qorno walaal Xasan Sheekh baa haysta, kumana qorna Xamsa haysta. Xasan Sheekh iyo Xamsana aqoon uma lihi.
Xaqii iyo xuquuqdii iyo wixii dhacay oo wadankooda sumcadooda ay ku ilaashanayaan uunbay sameeyeen. Aniga isxaana ii samaynayaanna ma ahan, waa wax ay wadankooda iyo sharafta wadankooda iyo sumcadda wadankooda ay ku difaacanayaan, ma aha mid ay aniga ii samaynayaan. Aniguna awood aan ku xiro Naasir Cige malihi. Anaa haddeer idiin sheegay, mana xiranin, laakiinse caddayntii iyo waxay arkeen iyo intuu hoteelkaygii tagay uu la baxay kaamirooyinkayga uu afkiisa ka sheegay, intuu yiri halkan intuu soo fariisto yiri 4 daqiiqo iyo 70 iyo bahalkii bay halkaa taagnayd, bay halkan gashay, yaa u dirsaday?
Haddii su'aal ku weydiiyaa, one question.
Hadduuna isagu ka dambeyn aamu Walaal iga galmuudka walaal aan dhamaysto.
Inaan su-aal weydiina beeldaajada.
Yaa u dirsaday kayskayga inuu
Way xanaaqsantahay beeldaajisooda
kayskayga inuu gacanta la galo? Yaa u dirsaday hadduuna isagu ka dambeynay? Su-aasha qof weydiiye ma jiray halkan uu soo fadhiistay?
Anaa weydiiyey, ma kaaga jawaaba hal mar?
Waxbay cabaysay kan bay tiri ay dhegaysayn adeer maca. Qof su-aasha weydiiye ma jiray? War haddii adigu aadan kayskan involved ku ahayn, maxaa gabadha hoteelkeeda ku geeyey? Maxaa CC kaamirada gacanta kuu geliyey? Su-aashaa qof weydiiye ma leedihiin? Waa may. Haddaba kulligeen wuxuush baa wey.
Annaga weydiinay, beenaa naga sheegin hadda.
Inaadan noo kaada war dee nin wax bartay oo inaad hadda hadashay muud gal inaadeer annaga wax yar dhaafay.
Ay, Siida adu lacag baa qaadatay gabadha, beenaa u sheegin, lacag baa qaadatay, anaa koogbe wallahi lacag baa qaadatay, dhaar baa kumana lacag ku siiyey Omaru, wallahi lacag buu qaatay, lacag buu qaatay, wallahi anaa dhaar ku maraya. Xabeetu sheegaysaa gabadha laba wajiila noo noqonaysaa niyo annaga naga aqoon badisa adigu.
Inaadeer muud gal.
Su-aasha ay gabadhu hadda su-aasha gabadhu weydiisay waxa weeye, ninkani way duuban tahay.
Ah, naga Sax, sida.
Vape-kii la soo baxday, vape-keeda cabaysa marka.
Cid wax ka tiri asaga intaas ma jirtaabay idin weydiisay.
Anaa okay, anaa jawaabaya isugu.
Way ka tiri.
Sharafkayga
Ay, sida ii keen anaa oranaya.
Dhul ka dhigay, cid wax ka weydiisay ma jirtaabay idin weydiisay, uga jawaaba.
Yow dadkan qolalka
Alaysa minkum rashiid bay idin weydiisay, u jawaaba.
Haa, inaadan anaa ka jawaabaya iisug. Inaadan horta waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahaa founderkii Naasir Ciga TikTok keenay, inuu raaligelin bixiyo ku sababay, Aadna Dahab garab istaagay, looyarka u ahaa Nuux Maxamed, Los Angeles iyo Durban iyo Richards Bay iyo Rustenburg iyo Middelburg, South Africa, afarta magaalo ay ka degan yihiin kasoo kiciyey, ku khasbay dadkoodii public figureka ahaa inay yimaadaan TikTok, adnana ay dhabarka saartaan, go' shaal oo beeldaajisadu ay leedahayna madaxa laga saaro. Anoo af Maxamuud Saleebaan ku hadlayey, af Majeerteen ku hadlayey, diiday kiiskii maalinkii qolkii ka socday gabadha Majeerteenka nool in inaadeer cid kale toobiga falanqayso, adnana u tuubaraacdo, Naasirna u tuubaraacdo. Abaalka dhucu waa shay xun. Anigu looyarkii koowaad oo nin ah oo Adna Dahab dukumentigeeda gacanta ku dhigay oo kiiskii Naasir Ciga jeexjeexay iyo aflagaadadii qolkii wiilka Hawiye ka dhidhiyey, ka maahmaahay, ka gabiyey, af Majeerteen inuusan ahayn ku tilmaamay baan ahaa. He came the other day, qol buu yimid, wuu raali gashay, wuu xaal mariyey. Ereygaas inuu gaf ahaana ninka koowaad oo Majeerteenoo Naasir Ciga maxkamad kula fuulay oo handout inta soo qaatay maqaal ka qoray baan ahaa, WhatsAppkana ugu diray. Markii taa laga soo tagay, adna xaquma laha inay annaga naga abaalka dhacdo. Nuux Maxamuud baan u keennay arrintii qabiil baa garka Maxamuud Saleebaan oo isku duuban. Maxamuud Saleebaan waa lix, waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise iyo Nuux iyo laba kale oo curyaan ah, laakiin labada kale ma tarmin. Adugu hadda muhiim aha in la magacaabo. Nuux iyo Cumar baa ugu waaweyn, iyo Cismaan iyo Ciise. Ninkii af Maxamuud Saleebaan inta ku hadlay inaadeer keenay oo ka raali gashay oo inuu isagu ka raali gasho sababay baan ah. Fiiri, in adna caawa ay dhahdo nin i dufaacay ma jira waa khalad. Haa, Xariir iyo Salaad, Xariir iyo Salaad waa niman yaryar oo dhallinyaraa, ma tarmin. Nuux ilmo Maxamuud Saleebaan, Xariir iyo Maxamuud iyo Salaad ma tarmin, laakiin Nuux iyo Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, arrinta curadkii ku-xigeenkii ahoo Cismaan da'dii ku xigtaya baa walaalkay Nuux garabka soo qabtay. Golan Bajeerteen baan keenay, 10,000 baa daawatay. Naasirna raaligelin buu bixiyay, nin dhalinyaraayo candidate presidentiu ahaa. In adeertayana in gafa lagu dhaho feeb bay cabtaayo, sawir bay gashay iyo ice cream bay jaqday, khalad bay ahayd. Gabar dahabka gadda, dhalinyaro ah, ganacsato ah, xaquuqdeedu u baahan, hadday wax tirsanayso, safarro badan gashay, noomaa degtay, Islii ku degtay, Jomo Kenyatta ka dhooftay, xaalada jeexjeexeen, maantana dahabkeedii la joogto, Dubay joogta bay ahayd.
Raaligelinna waa la siiyey. Taa intaa markaan uga soo tago, qolku isagaa kala maana. Adna waxaad leedahay waxaan baryayaa Adna inay sii dayso, Adnana waxay leedahay ma dacweyn, maxaan ku idhahdaa, Naasir. Marka halkaa waxaa ka muuqato xoogaa looyariin aan isfahansanayn iyo victim.
Maya. Ma dacweyn may oran. Ma haystay tiri, ma xirin ee waxaa xiray bay tiri cadaymihii anigu aan geeyey baa xiray bay tiri. Awoodda melihii bay tiri lagu xiray, laakiin waxaan keenay bay tiri baa lagu xiray, caddaynta aan anigu gudbiyey baa xirtay bay ku tiri. Halow. Hadalka.
Okay, marka okay, saa markay tahay marka Adno waxay tiri Caddeymahayga waxaan la aadayaa.
Ku filan. Igu qarqarxi.
War life goalka qarxiya, life goalka reemaado, life goalka qarxiya.
Ay, sug sug, intaadan qaadan, sug sug, hal waxay kusoo.